Wiilkaaga hadduu diidin oo iskool aado, sidaan le ku sameeya.
Doctore, wiilkayga waa xanuunsan inay daaweystaa rabaano.
Waa la daaweynaye, maxaa ku dhacay?
Doctore, wiilkayga wuxuu dhahay labada mar madaxay xanuunooy, ma soo kici kari, iskoolna maba aadi karin.
Waa gartay. Waxyaalaha asiga ku dhacay anaa weydiinayo. Haye, sidee waxaa ay kugu dhaceen? Inteenu ku xanuunaysa adi?
Doctore, madaxay xanuunooy, subaxdii hurdada ma soo kici kari.
Okay, madaxaa ku xanuunaya miyaa? Subaxdii ma soo kici kartid? Horta soo fiiri baani. Okay, wiilkan xanuunka meesha uu ka jiro waa kuu fahmay, daawadiisna anaa ku haayo. Wiilkaaga daawadiisa intaa kugu qori, markaa daawadan leesii hoo.
Yes.
Yes. Haye, waqti iskoolka aadayto, haye, waa caafimaad qabtaa, soo bax, iskoolka ku geeyey.
Aabe, xilli iskoolku almooli ba 1 saac iyo bar waa.
Doctorka daawada kuu soo qori ina ilowma imilonaysaa.
Aabo, doctor daaweyn noocee ii soo qori?
Saacadda iskoolka la aadi lahay 30 daqiiqo ka horumari.